Mid ka mid ah wanaagyada qof uu sameeyo waxaa ugu qiimo badan daryeelka xayawaanada dabjoogta ah iyo shimbiraha. Sheekada ninka loogu yeero aabbaha bisadaha waa mid leh xiise gaar ah. Khasan Yunis waxa uu in ka badan 20 sano quudinayay xayawaanada ku sugan Masjidul Aqsa. Jaceylka uu u hayo bisadaha ayaa ka dhigtay in dadka reer Falastiin ay ugu yeeraan Abu Hureyra, magacaas oo asal ahaan uu lahaa mid ka mid ah saxaabadii Nabi Maxamed oo caan ku ahaa jaceylka bisadaha. Dhammaan shimbiraha iyo bisadaha ayaa halkan soo xaadiraya keliya marka ay ogaadaan in aan soo galay masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Tanina waa hadiyad xagga Rabbi ka timid. Khasan waxa uu 90 daqiiqo maalin walba usoo aadayay masjidka, isaga oo ka imaanaya xaafadiisa lagu magacaabo Araara si uu usoo gaaro Masjidul Aqsa. Isbuucii shan jeer ayuuna halkan imaanayay. Allah u naxariistay, bishii Janaayo sanadkan 2021 ayuu ku geeriyooday dalkiisa Falastiin, iyadoo lasoo wariyey in uu u dhintay COVID-19.